Halkeenu xidigaha maraya, xamdi alle ubax inagu xermay, xafiitankayna dhex mara, xalbanka siinaya, xaydaami sameeyo gudo.
Waa hagaag daawadayaal, kuwan waa 10-ka diyaaradood ee sannada 2016 ee sii dhammaanaysa ugu qaalisan dunida, waana 10-ka diyaaradood ee flight-yadoodu ugu qiimaha badan yihiin gebi ahaanba dunida. Si kale haddaan u dhignana, waxaan odhan karaa waa 10-ka diyaaradood ee ugu shidan dunida sannadan dhammaatay ee 2016. Waxaan ka bilaabi doonaa diyaaradda 10aad, annaga oo hoos u socon doonaa ilaa dhegihiinna aad ku maqashaan, indhihiinnana aad ku aragtaan diyaaradda koowaad ee sannadda 2016 adduunka ugu qaalisan, uguna quruxda badan, uguna dheeraysa ama ugu shidan caalamka gebi ahaanba inta haadaa. Haddaba diyaaradda 10aad ee laga yaaban yahay sannadan waxaa lagu magacaabaa Challenger 600, qiimaheeduna waa adduun dhan 5 milyan oo dollar, waxaana iska leh maalqabeen lagu magacaabo Joyce Meyer. Waa diyaarad loogu talagalay faamiliyada dadka tijaarta ah. Guud ahaan waxay qaadaa 19 qof, waana diyaarad wax walba loo dhammaystiray oo 19-kaas qofoodba waxay helayaan jiif, qubays iyo wax walba oo nolosha adduunka ka mid a, sida cuntadii oo dalabka ruuxu doono ah. Waxa kale oo kuugu diyaara diyaaraddan dhexdeeda dhakhaatiirtii caafimaadka oo heegana. Diyaaradda sagaalaad ee dunida ugu qaalisan sannada 2016 waxaa la yidhahdaa Hawker 4000, qiimaheeduna waa adduun amaba maaliyad dhan 22 milyan. Diyaarad saas u weyn ma aha, waa diyaarad dhexdhexaada, waa diyaarad khaas loo kaxaysto, inta badanna waxaa kiraysta dadka tijaarta ah. Waxay ka kooban tahay 10 kursi ama waxay qaadaa 10 qof. Markaan ku leeyahay 10 qof, ma aha inay kuraasta saarnaanayaan ee 10-kaasi qof mid walba waxa uu helayaa macaljiifkiisii. Waa sayaab qofka diyaarad noocana ku duulaya oo bixinaya qiimo intaasi dhan. Diyaaraddan waxaa iska leh maalqabeen ciyaartooy ah oo lagu magacaabo Sergio Garcia, waana nin sida la sheegay professional golf player ah, una dhashay dalka Spain. Haddaba diyaaradahan aan sheegayno badidoodu uma duulaan caalamka oo idil ee keliya waxay u duulaan dalal gaar ah, taasna waxaa keenaya qiimahooda oo aada u sarreeya. Balse diyaaraddan waa diyaarad caalamka meeshaad uga baahato kuugu imaanaysa kuna geynaysa. Keliya waa la bax lacagta laga rabo oo dhan $9,000 per hour kursi kasta oo ka mid a diyaaraddaasi kuraasteeda. Diyaaradda sideedaad ee ugu qaalisan dunida guudkeeda sannadan 2016 waa Embraer Legacy 650, qiimaheedu waa 30 milyan oo dollar. Waa diyaaradda kaalinta koowaad ku jirtay sanadii 2001-dii, waxayna ka mid tahay diyaaradaha adduunka ugu kuraasta waaweyn, waxaana iska leh maalqabeen ganacsade actor ah oo dadka adduunka ugu caansan ku jira. Waa comedian taajir ah oo ka diiwaan gashan Hollywoodka. Talow waa kuma? Waa actor-kii filimaanta qosolka sanad walba kaalinta koowaad ka geli jiray Hollywoodka, waa Jackie Chan. Diyaaraddan waa diyaarad private jet ah oo gaar loo qaato, waxaana ku dul xardhan astaanta ama color-ka calanka dalka China. Haddaba waa tuma diyaaradda toddobaad? Waa diyaaradda Bombardier BD 700, qiimaheeduna waa 45 milyan adduun gaadhaya, waxaana iska leh maalqabeen amaba ninka adduunka ugu taajirsan waayadii dambe, waa Bill Gates. Diyaaradani maaha diyaarad ganacsi loo samaystay ee waa diyaarad keliya ay ku safraan ilmaha iyo xaaska Bill Gates oo ay adduunka ugu tumasho iyo baashaal tagaan. Waana taajirka keliya ee dunida qiimo lacageed ama adduun intaasi dhan xaaskiisa iyo ilmihiisa u quura inay ku safraan. Diyaaradda kaalinta lixaad sannadan haysata ayaa noqonaysa diyaaradda Sukhoi Superjet 100, qiimaheeduna waa adduun gaadhaya 50 milyan oo dollar, waxayna ka mid tahay diyaaradaha adduunka ugu kuraasta waaweyn. Waa diyaaraddii kaalinta koowaad haysatay sanadii 2003, waana diyaaradda ugu weyn diyaaradaha private-ka loo qaato, waxayna ka kooban tahay 100 kursi iyo adeegeedii kale ee jiifka, cunnada iyo wax waliba oo kale. Aanu gudubno nambarka diyaaradda shanaad ee dunida ugu quruxda badan amaba ugu yaabka badan, waa Bombardier Global 8000.
Qiimaheeduna waa adduunyo gaadhaysa 66 milyan oo dollar. Waa diyaarad friendly private jet ah oo aada u qurux badan, layslana qaatay inay tahay kuwa ugu serviceka wanaagsan dunida. Ganacsatada iyo tijaarta caalamka ugu badan waa diyaaradda ay isticmaalaan ee ay ku safraan. Waa diyaarad internet high speed ah leh, aflaantii aad ku dhex daawan karto oo saad rabto aada ugu hadli kartid una isticmaali karto, oo space fiican leh, electronic nooc kastana aad ku dul isticmaali kartid. Talow waa tuma diyaaradda afraad ee dunida ugu wanaagsan? Ugu wanaagsan haddaan ku dhaho, waa diyaaradda ugu qaalisan, ilaan qiimaha badani waa wanaagga bilicda iyo qualityga diyaaradda. Waxaa lagu magacaabaa Airbus ACJ319. Qiimaheeduna waa adduun gaadhaya 80 milyan oo dollar. Waa midda ugu cajabsan caalamka marka loo eego dhinaca bedroomka. Diyaaraddan waxay leedahay qolkii jiifka ee lamaanaha isqaba ama saaxiibka ahi ay waqtiyadooda gaarka ah ay ku qaadanayaan. Musqushiina gudaha ayay ugu taallaa, waana private jet. Hayaabin yaaba waa ka kuu dambeeye. Waa tumaa diyaaradda rikoorka diyaaradaha dunida kaalinta saddexaad ka haysata? Talow yaa iskale? Waa Boeing 757 Trump. Qiimaheedu waa 100,000 oo milyan oo dollar. Qiimaheedu waa 100 milyan oo dollar. Waxaana iska leh tijaarka ku caanbaxay aflagaadada, iminkana madaxweynaha ka ah dalka Maraykanka. Waxaana diyaaraddan la sameeyey wakhtigii uu ku jiray ololaha amaba campaignka madaxtinimo ee dalka Maraykanka. Ma aha diyaarad ganacsi oo ay raaci karaan madaxweyne kasta ama maalqabeen kasta. Ay raacaan keliya cidda uu u idmo isagu. Dadka isaga xisbigiisa ah ee la levelka ah unbaana fuuli karaa. Ku darsoo weliba dadkaasi duulimaad kasta oo hal saaca qofkii waxaa laga qaadayaa 10,000 oo dollar. Waxaa kaloo loo ogol yahay faamilkiisa, adoo weliba aan argagixin oo aan quusan. Diyaaraddan kuraasta iyo sumanka amaba baylka dadku xidhanayaan waqtiyada kicista iyo dejinta waxa ay ka samaysan yihiin gold amaba dahabka cascas. Kaalinta koowaad ee mucjisada diyaaradaha dunida 2016 mid baa ka hadhay ee aan sii maro kaalinta labaad ee diyaaradaha. Kaalinta labaad diyaaradda iska degan. Intaynaan u gudbin number one kaalinta haysata, diyaaradda labaad waxaa haysata oo lagu magacaabaa Boeing 747 jiitin 8 VIP. Cajab, qiimaheedu waa imisa? Ha ku wareerin, ma qiyaasi kartide, anaa kuu sheegaya, waa 150 milyan oo dollar. Diyaaraddan uma dhisna sida diyaaradaha ee waa xafiis qalabaysan, qolol hurdo iyo fadhigii raaxada, cuntada iyo qaybtiisii dabaasha. Wax walba oo electronic ahna waad ku isticmaali kartaa. Waxaana raaca taajir taajir dhaafay oo dunida ka caanbaxay. Dadka raaca waxaa jira listi ay leeyihiin oo aad internetka ka heli kartid. Dadka badanaa waxay u raacaan inay galaan liiskaas oo taajir keligii ka dhex muuqan karo. Maqal oo dheg u yeelo, ishaadana kaga bogo. Diyaaradda kaalinta koowaad caalamka haysata sannada 2016 waxaa iska leh taajir Muslim ah oo adduunkiisa iyo xoolihiisu xoolo dhaafeen. Waa milyaneer isticmaalo dahabka cascas iyo kiisa cadcadba. Waxaa lagu magacaabaa diyaaradda Airbus A380. Diyaaradaha jira tan xataa ugu dhow saddex jibaar ayay ka badan tahay amaba ay kusoo labalaabantaa dhanka qiimaha ama lacagta. Waa 500 oo milyan oo dollar. Waxaana iska leh boqorka dalka Sacuudiga, ninka lagu magacaabo Alwaliid bin Talaal. Qiimaha laga siiyey ee 500 ee milyan ee dollar ah, waxa uu bixiyey 300 oo milyan oo ka mid a qiimahaasi, halka 200 oo milyan ay dayn ahaan ku dhiman tahay qiimaha diyaaraddani. Waa diyaarad miisaankeedu badidiisa uu yahay dahab amaba gold. Meeshaa taabataaba waa dahab. Waxaan buushash ama caagag lagu qurxiyey ee dhismaha isku xidhka diyaaradda iyo fiilooyinka ka ahayn. Maxaad ka fili? Talow qiimo intee leeg ayaa lagu raacaa diyaaraddan? Haba malaysan oo ha ku daalin. Ma kala lahaa cargo iyo passenger ee waa guri samada u kacaya oo haadaya, marna dhulka imanaya oo hurdo Xafiisyo, fadhiyaal, musqulo, qaybo jimcisi iyo qaybahii raaxada isugu jira. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan ku joojinaynaa. Qodobkaasi ayaana ugu dambeeyey 10kii diyaaradood ee sanada 2016 dunida ugu qaalisanaa uguna cajiibsanaa, waana sanadii ugu diyaaradaha qaalisanayd dunida, walow marba marka ka dambaysa teknolojiyadda iyo horumarada caalamku ay kor u sii kacayaan amaba sii siyaadayaan.
Xalkeenu xidigaha maraya, xamdi alle ubax inagu xermay, xafiitankayna dhex mara, xalbanka siinaya, xaydaami sameeyo gudo.